من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeenna caawa waxau ka bilaabmayaa aayadda 58aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaynu ku soo guda jirnay tirintii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tirinayey nicamkii uu ugu nicmeeyey Bani Israa'iil. Hadduu Rabbi yidhi: Bani Israa'iilow, carruurtii Nebi Yacquubow, waxaad xustaan Ilaahay galladda iyo deeqda iyo nicmada uu idinku nicmeeyey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala kowlabayna yidhi nicamkaa faraha badan leh loogu nicmeeyey. Wuxuu inoo soo tilmaamay Alla inuu ugu nicmeeyey inuu Fircoon cadaabkiisii uu ka badbaadshay, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey inuu badda u kala dhambalay amba u kala jeexay, Fircoonna uu qarqiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad inuu soo siiyey oo intii Nebi Muuse uu ka maqnaana intay sabri waayeen dibi ay caabudeen, cibaadadii dibiga ay caabudeen ee Ilaahay u shariig yeeleenna in laga dhaafay. Nicmadaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxau Rabbi tilmaamay nicmo kale oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kitaabkii Furqaan, Towraad iyo Furqaan inuu siiyey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu nicmeeyey nicmo kale oo ah oo uu ka toobad aqbalay caabudiddii ay caabudeen dibiga awgeed. Ilaahay waxa uu ka aqbalay, uu siiyey nicmo kale oo ah markay yidhaahdeen Ilaahay caddaan noo tusi, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu laayey, deetana dib buu u soo nooleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay markay tiiha ku jireen Ilaahay inuu siiyo daruuro hadheeya, cunto ay quutaan oo macaan. Toddobadaa nicmo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo warramay. Waxaa halkan laynoo tilmaamayaa nicmadii siddeedaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil ugu nicmeeyey. Waxaanu nidhi nicmo walba waxay ka daran tahay oy ka adag tahay nicmada kale. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wadkur, xus Nebi Allow, id wakhti Bani Israa'iilow waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wadkur, xus Nebi Allow, id wakhti xusa dhe Bani Israa'iil, qulnaa aan nidhi, udkhuluu gala, haadihii tani alqaryata degmada ah ee Baytilmaqdes gala, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, xaysu meeshii shi'tum aad doontaanba. Ilaahay deeqda iyo galladda iyo nicmadu idiin dhigay cuna oo quuta.
Raqadan aklan cunis, raqadan ballaadhan cuna. Wadkhuluu galana albaaba albaabka sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan, albaabka tuulada ka gala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan mas'aladayadu iyo waxaan rabnaa xidatun dembi tirtiris weeye. Sidaa haddaad samaysaan nakfir lakum waannu idiin dhaafi khadaayaakum gafafkiinna. Weliba wasanasiidu waxaannu u kordhin almuxsiniina kuwa wanaag fala. Fabaddala waxay beddeleen, waxay dooriyeen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay amarkii la siiyey beddeleen, qowlan odhaah bay ku beddeleen, khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Fa anzalnaa waxaan dejinnay cala aladiina kuwii dushooda waxaan ku dejinnay dalamuu gardarsaday rijsan cadaab ayaan min asamaa'i samada kaga soo dejinnay bimaa kii awgii kaanuu ay ahaayeen yafsuquun kuwa Ilaahay daacadiisa ka fallaagooba oo ka baxa buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda markaynu laftiga saa isku duldhigno waxaad mooddaa micnaheedu inuu yar adkaaday. Aayaddu iftiimin bay u baahantay, bal aayaddaan iftiiminno markaasuu micnuhu ina hor iman doonaa. Nimankii Bani Israa'iil waynagii soo aragnay inay tiih galeen. Tiih 40 sannadood bay ku jireenoo tiiha. Tiihu waa maxay? Waa asqo, asqay ku jireen. 40-kaa sannadood ay asqada ku jiraan ee dhinacay u jeedaan iyo dhinacay ka jeedaan aanay garanayn, Ilaahay wuxuu siiyey nicmooyinkii aan soo aragnay. Sababtay asqadan ku galeen maxay ahayd? Waxaynu nidhi sababtu waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Muuse iyo Haaruun waxay ku yidhaahdeen, waar degmadan Baytulmaqdes baan gelaynaa, colka ku jira baan weeraraynaa, waan ka xoraynaynaa, Ilaahay diinkiisaan ku camiraynaa. Waxay dhahdeen Nebi Muusow, inagii xalay soo tilmaanay, Nebi Muusow, annagu itaalkaa ma lihin. Meeshan waxaa jira, waynu arki doonnaa, Qur'aankaynu ku arki doonnaa qisadaasoo dhammaystiran, qawman jabbaarin bay dhahdeen, rag aan arxan lahayn oon tudhayn oo xoog waaweyn ayaa meesha fafadhiya bay dhaheen. Marka annagu itaaluma hayno ee idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adiya oo maxaa talaa haddaydaan iraacayn? Dee adiya Rabbigaa israaca oo ragga weerara oo la dagaalama oo magaalada ka bixiyo. Markaad nadiifisaan annagu halkan baannu sii fadhiyaynaaye noo gacan haadiyoo noo yeedha bay yidhahdeen. Ilaahay sidaa awgeed buu ugu ciqaabay 40 sannadood oo tiihaa lagu riday. Maantoo leyl bay soconayaan oy rafaadayaan oy silcayaan. Halkii ay ka guureen unbay haddana waagu ugu beriyey, cadceedda ugu dhacaysa. Say u sii socdeen unbay dib u soo kala noqonayaan, way soo guryo noqonayaan. Raggii sii socday si uunbay u asqoobayaanoo markay maalintii daalaan dib uunbay haddana u soo guryo laabmayaan oo gurigii unbay ku soo laabmayaan. Waagu markuu baryun bay arkayaan halkii ay xalay ka guureen iyagii halkii uun maantana joogo geeddi ka ah. 40 sannadood ayaa tiih lagu riday. Haddaba tiihii dhexdii 40-kii sannadood dhexdoodii Nebi Muuse ayaa la dhintay, Nebi Haaruun wuu dhintay, ambiyadaasi way socdeen. Waxaa 40-kii sannadood dabadeed dhex joogay markay ka dhammaatay Yuushac ibnu Nuun oo nebi Ilaahay ah. Yuushac ibnu Nuun ayaa la joogay. Yuushac ibnu Nuun oo ambiyadii Bani Israa'iil ka midii wuu la hadlay, wuxuu yidhi qoomkayow, degmadii haddaba waa tan ee gala buu yidhi. Haddaba 40-kii tiihi way ka dhammaadeen soo maaha? Degmadii Baytulmaqdisay markii hore diideen, degmadii waa tanoo waa nadiif, col iyo balaayo midna ma jire e kaalaya gala baa layidhi. Laakiin gala oo halkaa buu Ilaahay idin dejinayaa ee barwaaqadeeda iyo nicmadeeda iyo khayraadkeeda ka midha gurta, iska cuna, ku raaxaysta, meel alliyaala meeshaad doontaanba waa idiin fasax. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka rabaa shay buu idinka rabaa.
Wuxuu Rabbi idinka rabaa nicmadanuu idin siinayo sababteed eed 40-ka sannadood uga soo qatanaydeen inaad degmada gashaan idinkii oo Ilaahay isku duleeyey af iyo addinba, af iyo addinba idinkoo Ilaahay isku dulleeyey inaad magaalada gashaan. Oo waa sidee? Idinkiioo addin isku dulleeyey oo sujuud ku gala layidhi, sujuud idinkii oo sujuudsan gala. Markaa ma sujuud bay ku galeen? Sujuudda laguma socdeen mise waa rukuucun oo warkacu maca raakiciin tukada soo may ahayn? Ma iyagoo rukuucsan bay galeen? Waxaa la yidhi waar sujuud ku gala la yidhi, idinkoo sujuudsan gala. Kow, addinkii waa sidaa eeg, waa actionkii amba waxa weeyaan actionkii amba ficilkii weeye. Waxa weeyaan idinkoo falkaa la yimaada, idinkoo sujuudsan gala. Afkiina idinkii oo leh waxa weeyaan xida xida, Ilaahuw noo dembi dhaaf, Ilaahuw noo dembi dhaaf, waxaan ku weydiisanaynaa Rabba waa inaad noo dembi dhaaftid, Rabba waa inaad noo dembi dhaaftid, idinkii oo le gala baa layidhi. Marxab bay yidhahdeen. Sidii miyay yeeleen? Nimanka keni adagoo ka daran lama arage. Horta way beddeleen falkii amba waxa weeyaan addinkii sidii la yidhi ku gala sujuuddii way beddeleenoo iyagoo xagga dambe ku siqayay galeen, dabadabay u galeen. Bal waxaan kani adeyg iyo madax adeyg iyo cinaad iyo dhib aan ahayn bal afkaro. Iyagoo xagga dambe ku siqaya dabaday dabadaba iyagoo u socday galeen. Horta sujuuddii way daayeen. Laba, hadalkii la yidhi af idinkoo hadlaya oo le dembi dhaaf, dembi dhaaf tahayana maxay yidhaahdeen? Waxaan la garanayn. Waxay yidhahdeen xabbatun fi shaciira, xabbatun fi shaciira. Waxaan dhici karayn xabbad hadhuudha amba xabbad iniina oo tin ku dhex jirta. Tin xabbad hadhuudha ku dhex jirta la garayo way dhex geli kartaaye, xabbad hadhuudha oo tin ku dhex jirta bal adigu afgaro. Waxaa kii la yidhi xidda yidhahdeen xabbatun fi shaciira, xabbad heeda amba iniina amba firiba dhe, firi ku dhex jira tin, firi ku dhex jira tin, yacni xabbad iniina oo tin ku dhex jirtadaasay yidhahdeen. Amba qamadi ha noqoto, amba hadhuur ha noqoto, amba waxay doonta ha noqoto, heede xabbad ku dhex jirta bay yidhahdeen. Markaa fi shaciira tin ku dhex jirta. Allahu akbar, waa nimanka khariban weeye. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yani Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey intii daalimiinta ahayd ayuu Ilaahay cadaab ku dhuftay. Bal Ilahay xilligu nicmadaa idin siiyey magaalada iska gala oo cuna cabba oo dhama oo laakiin sujuud iyo dembi dhaaf idinkoo Ilaahay weydiisanaya un gala, waa nicmo. Eed nicmadaana dafirteen ilaa Ilaahay daalimiintii uu cadaab ku soo daayey, rijsan buu ku soo daayey. Nebiga xadiiskii Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadakhaluu yasxafuun buu nebigu yidhi. Waxay galeen iyagii oo gurguuranayo calaa astaahihim, dabadooda iyagoo ku siqayay galeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay beddeleen hadalkii Ilaahayno xabbatun fi shaciira ayay u beddeleen halkii dembi dhaaf ahay. Waa nimanku, waa nimankaa dhibta badan le Bani Israa'iil. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus nebi Allow, raggan cid gaadhaysaa ma jirto. Id waqti xus qulnaa aan ku nidhi Bani Israa'iil udkhuluu gala haadihi tani alqaryati degmada ee Baytulmaqdisa gala ayaanu nidhi, degmadan gala oo fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaanba midhaheeda iyo barwaaqadeeda cuna, raqadan aklan cunis raqadan ballaadhan oo la bogaadiyey oo qiimi badan cuna, la bogaadiyo Ilaahay ogoliyey cuna. Wadkhuluu gala albaaba albaabka magaaladana sujadan idinkoo Ilaahay u sujuudsan oo ugu shukri naqaaya inuu tiihii iyo asqadii Ilaahay idinka soo furtay. Ilaan saxaray ku noolaayeen, bannaan cidla abay fadhiyeen, aroori bay yaalleen. Ilaahay uu ka soo furtoo yacni Ilaahay ugu shukri naqa nicmadaa uu tiihii iyo asqadii idinka soo furtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa. Waquuluu dhahana xiddatun, Rabbigayow mas'aladayadii waxaannu kaa doonaynaa xiddatun dembi tirtiris weeye dhaha. Aad noo naqfir lakum, haddaad saa tidhaahdaan naqfir lakum waxaannu idiin dhaafi khadaayaakum, dunuubtiinniiba waannu idiin dhaafi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii idinka soo dhacdhacay iyo duulduulkiinniiba waannu idiin dhaafi. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana Wasanasiidu, weliba waanu kordhin, almuxsiniina, kuwa samafalana waanu u kordhin weliba ajarka. Kii dhacdhaca iyo dembiga galay dembigiisi baanu dhaafi, kii muxsinkaahee marka horeba iska toosnaana ixsaankiisi iyo wanaaggiisii baanu u kordhin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay ixsaanku? Ixsaanku waa kelimad Carabiya, laakiin aynu turjunno. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa turjumay. Darajooyinkan la gaadho, addoonku gaadho, inuu muslim noqdo, inuu mu'min noqdo, inuu muxsin noqdoa ka sii qiimi badan wey. Waa derajo sare. Nebigaa yidhi: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Wuxuu idhi: waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay caabudid sidii ood arkaysid Ilaahay inaad u caabudid wey. Maxaa haddaan adigu Ilaahay arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Laba micnay kala samaynaysa oo maxaa u dhexeeya? Waxaad qiyaastaa nin askariya oo sarkaalkii maamulayay uu hor jooga, siduu warkiisu noqonaya? Arday macallinkiisii uu hor joogaa, siduu warkiisu noqonaya? Ilma aabbihii guriga uu fadhiyaa, siduu noqonayaa warkiisi? Guriga markuu ka baxana siduu noqonaya? Eeg, Ilaahay sidii ood arkaysid u caabud. Ragga darajadaa gaadhay ee sidii oo Ilaahay arkayaan u caabudaya, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay waabaan u sii kordhin ajarkooda buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay nimankii maxay sameeyeen? Rabbi wuxuu leeyay: fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, way dooriyeen, dalamuu, dulmi faleen, nafahooda dulmiyey, waxay beddeleen amarkii Ilaahay oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen, qawlan, odhaah bay yidhaahdeen. Hadalkii way beddeleen. Fabaddala, way beddeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, gardarsaday, xadgudbay, xuduudda jaray, waxay beddeleen alqawla, odhaahdii bay beddeleen buli Rabbi subxana wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeenna, qawlan, odhaah bay yidhaahdeen, kayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhi, waxaan ahayn bay ku hadleen. Oo maxay yidhaahdeen? Xabbatun fi shaciira, xabad, xabbatun fi shaciira, xabbad iniin ah oo tin ku dhex taalla bay yidhahdeen, tin ku dhex jirta, waa waxaan jirin. Rabbi wuxuu leeyay: faanzalnaa, waxaan dejinnay, cala aladiina, kuwii dushooda waxaan ku dejinnay, dalamuu, dulmi falay, rijsan, cadaab, min asamaa'i, cirka ayaan kaga soo dejinnay, bimaa kii awgii kaanuu ahayn yafsuquuna, kuwa Ilaahay caasiya, amarkiisa diida, bisababi fisqihim dheh, fallaagowgoodii ay fallaagoobeen awgeed, daaca ka baxoodii Ilaahay daacadiisa ay ka baxeen awgeed ayaan saa u gallay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rijsigu waa nooc cadaabka ka mid ah. Waxaa kaloo culammadu yidhaahdeen rijsigu waaba daacuunka, bahalkan daacuunka la ydhaanba kalooraheen waxbaba hambayn, waa kaa weeye. Markaa waxaa ku dhacay rijsan, cadaab sida daacuunka ah ayaa min asamaa'i, cirka lagaga soo dejiyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa gam lagaga dhigoo lagu dhameeyey nimankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa buu u gelay oo u ciqaabayey, sidaana uu ugu nicmaynayay Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankii Bani Israa'iil. Arrintaas maxay ina tusaysa? Waxay labada aayadood ina tusayaan nicmada inay waajib tahay in la qaabiliyo mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqaayo. Mahadnaqaasina waa inuu noqdo af iyo adinba, qawlun wa camal. Odhaahna waa inuu noqdo, camal shaqo aad ka qabanaysidna waa inuu noqdo. Waxaa kaloon aayadda ka faa'iidaysanaynaa haddii macsiyo meel laga arko, laa tamuru bilaa cuquuba, macsiyadu bilaa ciqaabba ma dhacayso. Hadduu qofku macsiyo dembi badsado, Ilaahay ciqaabtiisa iyo dubbihiisuna wuu ku dhacayaa. Ilaahay oo la caasiyo ciqaab li'i maba dhacayso. Aayadda taasaan ka faa'iidaysanaynaa. Ilahay markuu intaa ka warramay, nicmo kalaa la sheegaya oo Ilaahay ugu nicmeeyey nimankii Bani Israa'iil. Nicmo walba waxa weeye siday u dhaqmayaan waa ka daroo dibi dhaltii la odhanaya wey. Habkay u dhaqmayaanunba habkii hore ka sii adkaanaya. Halkanna aynu bal hordhac u samayno. Nimankii Bani Israa'iil intii ay tiiha ku jireen, Ilaahay nicmo kale ugu nicmeeyey. Intay asqada ku jireen, hilib baa la siiyey, malabna waa loo dhiibay. Hilib iyo malab markii laysku cunay, haraad baa ka dhashay.
Biyaa loo baahday de biyo, ilaan biyihii waa noloshii weeye. Waxay joogaan waa dhul oomana ah, waa saxare. Kolba dhinac bay u meeraysanayaan, ceelal kuma hagaagayaan. Markay wareereen bay Nebi Muuse u yimaadeen. Waxay dhahen, Nebi Muusow, khalaas bay dhaheen, waa dhammaanay, haraad baana laayey, oon baa gam naga dhigay, biyo la'aan baana haystay bay dhahen. Nebi Muuse, wax biyo aba ma hayno, Ilaahay noo baryo, roobdoon noo samee bay dhahen. Ilaahay intaad noo baridid, roobdoon noo sameeyo, Ilaahay roob ha noo soo da'siiyo. Nebi Muuse wuxuu uhi, yaa Rab, Rabbigayow, yaa Rab, allihii abuurtay ilahaayo, na waraabi buuhi, biyo na sii. Raggu waa gartood, biyo ma hayaan, harraad baan basteenahay. Ilahay wuxu uhi, Muuse, ushaada waa ushii cajiibka badnayd, waa ushii Nebi Muuse isagoo iska sita Ilaahay markuu u waxyoonayay baa laga bilaabo o laidhi, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, maxaad midigta ku haysa? Nebi Muuse wuxu uhi, hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa qanami. Waa ushaydii buuhi Rabbow, waxaanaan tuuka ku sitaa. Odaygeenii baadiye un sawiro ee usha tuuka ku sidanayay, ul amba murji yar amba bokoor wuxuun buu sidanayay. Markaa wuxuu yidhi, waa ushaydii Rabbow, hiya casaaya, ushaydii weeye, atawaka'u, waan ku tukubaa, waan cuskadaa, wa ahushu biha calaa qanami, waxaan ugu geydhalulaa oon caleenta ugu soo daadiyaa riyahayga iyo xoolahaygana waan ugu geydhalulaa buu yidhi. Geydhahaan ugu daadiyaa iyo dheemaalka iyo caleentaan ugu daadiyaa. Waliya fiiha ma'aaribun ukhraa, dana yaroo kaloo badanna waan ku qabaa buuhi Rabbow. Ee ushiisii u micneeyey isagu. Ilaahay markuu yidhi Rabbigaa baanahay, ee Muuse waxaad sideetaa waa maxay? Waa ushaydii buuhi. Waxa weeye waa ushaydii kow adhig, yacni waxa weeye waan ku tukubaa, xayntayda yar iyo adhigayga yar baan ugu geydhalulaanba caleentiyo dheemaalkaan ugu soo daadiyaa, dana yaroo kale oo badanna waan ku qaba. Oo waa maxay? Markaan kaa jeeda adiga arkay dee murjinka ninka baadiye dhulka ku yar qotaasaanay kaadidu ugu soo wada duulin, ka reer magaalku isagu ku qaban oo iskaga maydhanuune, laakiin ninkaa isagu wuxuu u sitaa halkaa yarbu intuu qaado, waxa weyaan intuu dhag dhag kaga siiya buu ciidda ku budlinaya saanay kaadidu ugu soo noqon. Wuxuu ku sitaa halaq, dana kaleu ku qaba, halaq iyo bahal iyo hadduu ku soo baxo hush wuu iskaga waabinaya, hadduu awr amba neef xaggiisa u soo dido wuu u taagaya, wuu iskaga waabinaya. Waa dana badan. Waxbuu iskaga qaataa, weysadiisa yar iyo xamaantiisa yar iyo wixii ka yar cuslaada iyo ayuu ku qaataa. Danahaasaan ku qabaa buuhi Nebi Muuse. Ilaahay wuxuu yidhi, Muusow, iska daa warkaa, usha dhulka dhig baa layidhi. Wuu dhigay, argagixii ku dhacay, isagiibaa cararay bilowgiiba, mas bay noqotay, gacanta halka geli. Ushii cajiibka ahayd haddaba sidaa ahayd ee waxaayoo dana uu ku qabay ee markii dambena ay ugu biirtayba inuu mucjiso noqdo, mucjiso ay noqoto, dhulka unuu dhigayo halaq iyo mas ay noqonayso iyo abees. Ushii unbuu ku dhuftay dhagax, gab, dhagaxunbuu ku dhuftay. Dhagaxii markuu ku dhuftay, dhagaxii ila biyo unbaa ka soo booday, bug, ila biyo unbaa ka soo booday. Weliba ilihii Ilaahay bal xigmaddiisa eeg. Haddii dadka intaa leeg ee haraadan ee badan ee kumaankunka ah hadday dhagax yarun biyo ka soo baxaan, biyaha baa laysku layn doonaa, soo maa? Waa laysku soo yaacayo dee. Haddii marka waxaynu raadinayna haddii halkan laynoogu wada sheego, uu nin walba u baahan yahay ka kale uga dheeree buu isleeyahay, soo ma? Waa la yska dul daadan lahaa. Ilaahay 12 meelood buu ka dilaaciyey, 12 iloodoo boodayo, midba dhinac u boodayso. Markaa baa waxba ha isku qabsanine, kadinkii la arko amba laftii amba jilibkii amba reerkii la arkaaba mid ha iska qabsadaba. Ha reer qudhaco xaggan u soo baydha, reer garan waayo xaggan u soo baydha, reerkii walba miduun ha qabsado de, maxaabaad iskugu cidhiidhiyaysaanba? Soo 12 jilib may ahayn? Jilib walba iliilad buu iska leeyaba, ishaa gaarka ha iska qabsado. Nicmadii bay iska jaqayeen, markay biyo u baahdaanba halkan baa wac, biyihiina halkaa bay ka heleen. Dhagaxooda yaranbaa dhag marka loogu dhufto. Culimmada bar waxay yidhahdeen dhagaxani waa dhagaxii markuu meydhanayey, waynu arki doonnaa Suuratu Alaxsaabe, marada kala cararay oo isaga qudhiisaa mucjisaa. Dhagaxan buu sito, markuu meel dhigabay biyo u baahdaanba dhagunbuu ku yara siinayey. Culamada badhna waxay leeyiin waa dhagax kastaba, ushaa dhagax kastuu ku dhufto, ashani waa jinsi weeye, waa dhagaxun, maruu ku dhuftay biyo wac ka odhanayay. Asha inay aljinsiyatay ka dhigo, dhagax kastuu ku dhuftay ka soo baxayeen biyuhu. 12 ilood.
Markaasaa qolo walba waxaa la yidhi halkii ay ka cabbaysay darkeeda iyo kaalinteeda iyo halkay ka cabbaysay way garanaysaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay nicmadaa markuu Ilaahay idin siiyeyna bal ku shukri naqa. Idinkoo harraadan buu Ilahay idin harraad tiray. Markaasaa laydin waa dhulka ha kharribina. Intaa marka la marayo nimankii Bani Israa'iil wax kalaabay ka fadkudiyeenoo waan arki doonnaa iyadana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: wadkur xus Nebi Allow, id wakti adigu xus Nebi Allow, Bani Israa'iilna ha xusaan, id wakti istasqaa uu waraab dalbay, istasqaa uu waraab dalbay, Ilaahay inuu waraabiyo Bani Israa'iil uu dalbay, Muusaa Muuse uu u waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisii iyo xigtadiisii uu waraab dalbay. Soo waraabinta lama garanayo. Uu biyo u dalbay, biyo u doonay. Wadkur xus id wakti istasqaa uu weydiiyey. Eg dalabka had iyo jeer siinkan baa la dhaha siinu dalab af Carabiga oo sawfa iyo waa siinu dalab bay dhahdaanoo markaa dalabkuna waa iska af Carabi uun, laakiin uu u weydiiyey weeye. Wadkur xus id wakti istasqaa uu u weydiiyey waraabin Muusaa Nebi Muuse rabbigii liqowmihi qoomkiisa uu weydiiyey. Wadkur xus id wakti istasqaa uu u roobdoon dalbay, uu u waraab dalbay Muusaa Nebi Muuse liqowmihi tolkii, oo faqulnaa aan nidhi markuu yihi rabbow waraabi, faqulnaa aan nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada Muuse ku dhufo alxajara dhagaxa ku dhufo, dhag kaga sii. Wuu ku dhuftay. Fanfajarat waxaa ka burqatay, waxaa ka dilaacday minhu dhagaxa xaggiisii 12, 12 caynan ilood oo biyo boodaya ka dhambalmay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fanfajarat waxaa ka burqatay, ka dilaacday minhu dhagaxa xaggiisa 12, 12 caynan ilood oo biyo oo boodaya, 12 ilood oo biyo boodaya ayaa ka dhashay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad waxaa dhaba calima inuu ogaaday kullu unaasin qoys kasta, laf kasta, dad dhammaantii mashrabahum darkoodii iyo kaalintoodii iyo halkii ay ka cabbayeen inay ogaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amba darkii dheh, amba kaalintoodii dheh, amba waxaad tidhaahdaaba halkii ay ka cabbayeen ayay qolo walba ogaatay. Qad waxaa dhaba calima inay ogaatay kullu unaasin dad dhammaantii, yacni qoys kasta weeye, laf kasta amba jilib kasta oo Bani Israa'iiliba mashrabahum yacni darkoodii amba kaalintoodii ay ka cabbayeen amba halkii ay ka cabbayeen inay ogaadeen baa dhaba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku nidhi kuluu cuna nicmadaa Ilaahay idin siiyey hilibkaa iyo xabagbarshaha iyo malabcadkaa isku cuna. Washrabuu cabba, Ilaahay biyihiisan cabba, min risqi illah, Ilaahay risiqiisa cuna oo cabba. Kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illah, Ilahay risiqiisa cuna oo cabba. Oo walaa tacthow ha ku qooqina fil ardi dhulka dhexdiisa ha ku qooqina, mufsidiina idinkii oo kharribaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tacthow ha qasina oo ha labina oo ha kharribina oo ha ku qooqina fil ardi dhulka dhexdiisa. Waa la sii adkaynayaa un mufsidiina idinkii oo kharribaya oo qasaya oo rogaya buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg bini aadmigu ladnaanta ma hayo. Bini aadmigu markuu ladnaado ladnaanta ma hayo, wuu kibrayaa un. Markaa uu miskiinka iyo uu iska liito Ilaahay buu ogoliyey. Caawa haddaad waxoogaa yar xumadaysan tahay amaba arrintu ay kaa yar kala baahday oo maxaa la farihii ilma giira miyaan maqli jiray, hadday kaa noqoto arrintu meelaha kaa kala raacdo oo markaas waxa weeye taladu ay kaa baahdo oo si aad wax tiraa garan weydo, ducada waxaad ducadaad badsanaysa. Maanta haddaad imtixaan yar maraysid, bal u fiirso, annagu macallimiin baa noo maalintaa arday yaroo kastaba warqad baa olanaysa, maxay warqadani tahay? Waa duca buu ku leeyay, waa duco. Awalba maxaad u ducaysan weyde? Eg bini aadmigu markaa uu daciifka yahay Ilaahay buu ku xidhan yahay. Adigu markaad hawshu kugu adkaato ama meel yar lagaa qabsado amba wax yar ay kugu soo furmaan, Alla barigaagaa badanaya, masjidkaad oggolaanaysaa, tusbaxaanad lahaan jirin baad qaadanaysaa, mid maxaan ku dhahay saalada geela shabahaad qaac qaac ka siinaysaa, ilaa baasha waa kugu dhibti baa ku hayse. Haddii waxoogaa meel lagugu yar xidhana digrigaagaaba isgaadhayaba. Eeg, waa bini aadmigu markuu daciifiya waa sida anba u gaajoonaya anba dhibtaayo. Markuu laakiin dhergo wuu qooqaya. Maxaad kortaa, maxaad laacdaa, maxaad dhacdaa, maxaad ka dulbooddaa, markaa buu hayn laaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa," buu rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa dhab ah bini aadmigu layadqaa, wuu qooqayaa buu ley rabbi subxaana wa tacaala. Oo muxuu la qooqayaa, uu la kibrayaa? An ra'aahu istaqnaa, inuu is arkay isagiyo yar ladnaaday awgeed buu la qooqayaa buu ley rabbi subxaana wa tacala. Ilahay baa tilmaamay, Ilahay baa tilmaamay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: nicmadaa markaad Bani Israa'iil ruugtaan, eed cuntaan, eed ka dheragtaan, eed ka dibirtaan, walaa tacsaw, ha qasina oo ha qooqina, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha qasinoo ha qooqina, ha ku qooqina, mufsidiina, idinkoo kharibaya buui rabbi subxaana wa tacaala. Nicmadii caynkaa ahayd Bani Israa'iil way soo martay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugumay shukri niqin. Haddaba nicmo kale haddana dhacday. Ilaahay nimanka saw muu siinin ee kan waa jawaabtii foosha xumayday ku dhaqmayeen baa weli sii socota. Nimanka waxaa la yskugu dara eeg horta iyagii baa dembaabo, asqaa lagu ciqaabay, waa asqa ayaa lagu ciqaabo, Ilaahay wuu ciqaabay. Laakiin maxaa la yidhi? Cadceed iyo saxaro iyo meel geed ay hadhsadaan bay waayeen. Ilaahay daruuru hadh uga dhiga, waynu soo aragnay. Cuntala'aan baana haysta yidhahdeen, jidiinka waxaan marina ma hayno. Ilaahay hilib iyo wuxuu ka dhargiyey, maxaan ku dhahdaayey, malab iyo nicmooyin oo dhan buu iskugu daray. Biyo ma hayna yidhahdeen, Ilaahay biyana wuu ka dhargiyey oo durduruuba dhex dhigay. Allahu akbar. Waxaayoo nicmo ah markii la siiyey ee isla dhaceen, isla dhaceen, ayay baashi ka indha badatay. Wax kastoo kaa indhabata khaati baad ka joogsataa. Nimankii cuntadii ay cunayeen, barwaaqadii la siiyey, hilibkii bay hayn waayeen, way ka indha badatay. Miyaad arag ina yaroo intuu ladnaystay magaalada dhex fadhiya oo wuxuu ku leeyahay waa maxay buu ku leey intuu saxnigii saa u laago, maalinba waa bariisba, maalin kastaba baasta unbaad waddaa, saasuu leeyahy. Hadda waa nicmadii wixii loo sameeyey. Wuxuu ku leeyay maalin kulliyo ma hilibba ma kalluun baa buu leeyahy. Waa kibir. Markay baashu kaa indha badato, bini aadmigu nicmada ma hayn karaba. Wax kastoo ka indhabataba waa la col, wax kaluu doondoonaya, wax kaluu doondoonaya. Adiga arkay de ninka reer magaalkii meelaha miyiguu iska doondoonaya. Markay magaaladii ka indha badatay wuu hayn waayo, meelaha miyigiiyo buuruhu iskaga baxbaxaya, bannaanadaabuu socsoconaya, geela lisaya, waxbuu raadinaya, caano geeliya waxbuu raaraadinaya. Kii kale caanahan geela dhamayena caanahan iyo waxaan buu haynlaayo, isaguna sanuunad iyo bariis iyo maxaan ku dhahdaye cunto iyo yacni kalluun iyo wax magaalada usoo hilaacaysa. Eg, bini aadmigu nicmoba ma hayn karo, deeqdan Ilaahay uu siiyey ma hayn karo. Nimankii nicmadii cajiibka ahaydeen iyadoo kala arag. Ta labaad, nicmadan iyaga Ilaahay siiyey waa mid aan lagu cidiye murxaynba. Cidiye murxa soo lama garanayo? Mid aan lagu dhididaynba weeye, waa mid aan lagu daalaynba. Ilaahay baa kuu dhigdhigayaba, Ilaahay baaba kuu dhigdhigayaba. Waad soo kacaysaa, waaba xabagtiiyo malabkii oo daadanaya, waa biyihii oo iska durduraya. Waxaad ku rafaadayso, ceel aad qodanaysa iyo waadaan aad tuuraysa iyo maxaan ku dhahdaayey dhaan aad dhaaminaysa iyo booyado aad kala wadiya ma jiro. Afkunbaa lagugu hayaa. Cuntadii way ku garab taaltaallaa, shimbirahana waabay kuu soo daadanayaan, xataa kari laguma le, wayba karsan yihinba, cunun baa la leeyahay, ha cunun. Wax walba waa loo dhameeyey bilaa tacab. Waxay leeyihiin kibir. Bal u fiirso horta, edebdarratii u dambaysay ku hadleen. Nebi Muuse wuxuu lahaa yaa qawmi, qaraabo, xigto, tolay buu lahaa. Iyagu edebdarradii koowaad intay ku hadleen bay waxay yaa Muusa, warkani Muusow, Muusow bay dhahen, Muusow. Eg edebdarrada, xataa yaa nebiy Allah may odhan, nebigii Ilaahay may odhan, rasuulkii Ilaahay may odhan, walaalkayow may odhan, kii nala dhashow may odhan. Xataa ereygii uu kula hadlaya macaanaa mid u dhigna kulamay hadale. Waxay idhahdeen waar Muusow bay dhaheen, Muusow bay idhahdeen. Ha nebigii warkiiba way dhaafeen, wixii oo dhanba way iska daayeen. Horta waa edebdarro. Edebdarrada labaad, Ilaaha nicmadan siiyey oo dhanba way iska dhinac dhigeen. Waxay idhaahdeen udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari bay idhahdeen. Oo Rabbigood miyaanu ahayn? May odhan xataa Rabbiga waxaanayna siiyey rabbigeeni noo bari may odhan.
Muusow, Rabbigaa noo bari, yacni kaad sheegaysay wey, kaad sheegaysa waa rabbi aad lahayd noo bari. Bal idabdarrada eeg. Waxaayo idabdarra intay isku darsadeen tu ka sii daran bay sameeyeen oo waxay idhaahdeen: annagu Muuse niman beeraley baanu nahay, beerahaan tabcanayna, annagu waxaan iyo waxaan ma doonayne, annagu waxaanu rabnaa bay yidhaahdeen beeraha inaan falanno oon wax kala soo baxno. Waxaannu doonaynaa salaadkayagii iyo xawaashkayagii iyo khudraddayadii iyo qamadigayagii iyo basashayadii iyo toontayadii iyo alaabtii cajiibka ahayd baan doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaa Ilaahay leeyihi: war ma nicmadan casuumaddan gaarku Ilaahay idiin fidiyuu idin siiyey ayaad ku beddelanaysaan salaad iyo toon iyo basal iyo waxaan miyaad ku beddelanaysaan? Dee waxaasi orda magaalada u dhaadhaca, Misran magaalo kasta u dhaadhaca, xagga magaalada u kaco oo dee orta oo fasha oo la soo baxa buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ma kii qiimiga badnaa baad waxaan liita ku beddelanaysaan buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Kaca baa la yidhi, waaba laga madoobeeyeyba daayey. Eeg, nicmadiina way iska qaadeen. Waa nimanka saa u dhibta badan leh. Ilaahay nicmadii uu siiyey ku shukri niqi waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiiba uu ka qaaday. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waxaan ku dul dhisay, duribat baa la yidhi, waxaan dul yeelay, waxa aqal ka dul dhistay caydh iyo dullinima buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soomanaana war ninkan ma aqal baad iga dul dhisatay, iga tag. Ilahay wuxuu leeyahy waxa aqal ka dul dhistay, taambuug waxa ka dul dhistay, waxaa dul degay caydh iyo dufkubax iyo dulli buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu Ilaahay saa ugu galay? Wuxuu sidaa ugu galay gaalnimadooda awgeed, ambiyaday leynayeen laba, xaqa ay diidanaayeen saddex, xadgudubkay samaynayeen awgeed buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan weliba waynu arki doonnaa Qur'aankee, ambiyadiina gan bay ka dhigeenba, nebigay arkaanba way dilayeenba. De waa kuwan edabdarrada Nebi Muuseba kula hadlaaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: wadkur, xus Nebi Allow, id wakti xusa dhe Bani Israa'iilna, qultum Bani Israa'iil aad tidhaahdeen, yaa Muusa, waar kani Muuse ow Muuse, lan nasbira, u adkaysan mayno, u dulqaadan mayno, ma xamilayno, calaa dacaamin, cunto, waaxidin keliya, cunto keliya uun annagu uma adkaysan karayno. Ma ilaa weligaya un baanu cuntadan wadaynaa? Id wakti xus qultum aad tidhahdeen yaa Bani Israiil, yaa Muusa, waar Muuse, Muusow, lan nasbira, u adkaysan mayno, u dulqaadan mayno, ma xamilayno inaannu ku dul sugnaanno un calaa dacaamin, cunto, waaxidin keliya, hilib iyo malab iyo cuntadanun ma wadi karayno. Ee fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari. Allahu akbar! Edabdarradii kale waatan. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari. Oo maxaad noo weydiisaa? Yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mimaa min bacdi maa kii qaarkii, tumbitu ay biqlisay soo bixiso, alardu carradu, alardu carradii iyo dhulku waxay soo bixiyaan qaarkood Ilaahay hana siiyo. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mimaa kii qaarkii, tumbitu ay biqlisay soo saarto, alardu carrada iyo dhulku, min baqlihaa baqalkeeda, wa qisaa'ihaa qisaheeda, wa fuumihaa fuumkeeda, wa cadasihaa cadaskeeda, wa basalihaa basasheeda. Isku soo wada murtiyeeyo, waxani waa geedahan dhulka ka baxa un. Micnayaal badan baa lagu sheegaa ereyadan, laakiin murti waxa weeyaan waa wixii soo baxa un, geedahaa soo baxa. Bal aan isku daynoon midmidii isku taagno. Baqal, baqal waxaa la yidhaahdaa horta baqalkan aynu naqaano innagu waa baqal. Baqalkan de caleenta ah dee salaadka ah. Ilaahay baqal hana sii yidhahda, hilib bay digaag bay ku beddesheen baqal. Waxay leeyihin nimanku, annagu digaaggan bakhaati baan ka joognaa iyo hilibkan shimbiraha eh, waxaanu doonaynaa annagu caleentaa yar baanu iska cunaynaa bay, salaadkaa yar baa nagu filan. Baqal, baqal, baqalkan weeye. Waxaa kaloo baqal lagu micneeyey waxa dhulka ka soo baxaa waaba laba noocuun geedaha, baqalun wa shajar, baqalun wa shajar bay u kala kacaan. Micnahana way noqon karaysa, ilaan Qur'aanku laftigani Ilaahay markuu dhigayey micnayaashii xambaarsantao dhanba way qaadan karaysaa.
Baqal iyo shajar bay keliyiin. Wixii aan xidid iyo jirid lahayn, wixii jirridu isku taaga aan lahayn, waxaa la yidhahdaa baqal ee caleenee dhulka gowlan, salaadkii iyo kamasari, yani kamasari inkaabashkii iyo baan u jeedaa. Waxaa dhulka goglan oo dhan baqal baa la ydhahdaa. Kuwa geedaha ee taaganna shajar baa la ydhaha, geed. Marka waxaanu doonaynaa mimaa kii Ilaah inuu noo soo saaro tunbitu ay biqlinaysay, bixinaysay alardu dhulkii oo min baqlihaa caleenteedii ah, caleentii iyo wixii dhulka dulgoglanaa ah ee baqal ah, baqalkaa caleenta ah. Wa qisaa'iha, khiyaarkeedaan doonaynaa. Khiyaarka qisuhu amba waa khiyaarka amba waa khiyaarka geedkan. Khiyaarkuna waa kan kaleeda aynu sida salaadka ka dhiganaynu cunno uun. Geedkan khiyaarka la ydhaa aynu cunno wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy khiyaarkaasaan doonaynaa la googoynaayo. Wa fuumiha, toonteeda. Fuumkuna waa toonta. Waxaa kaloo fuumka la yidhahdaa heeddana waa la ydhaha heedda. Bahashan heedda la qamadida dhe, qamadidana waa la yidhahdaa fuum. Waxaa kaloo fuum la yidhahdaa toontana waa la yidhahdaa. Waxaan doonaynaa wa fuumihaa, toonteeda, wa cadasiha, misirkeeda, misirka dhulka misirka ka soo baxa, misirka cadaska bahalkana misirka, iyo wa basaliha, basasheeda. Ilaahay kuwaamuu nasiiya bay dhaheen. Raggu maxay weydiisay? Waa basal iyo in misir iyo toon iyo khiyaar iyo baqal, waxaa Ilaahay muu nasiiya bay idhahdeen. Rabbi wuxuu leeyihi, qaala waxau Rabbi: atastabdiluuna, ma waxaad ku beddelanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa liitay ee hooseeyey biladii kii huwa isaguba khayrun qiimiga badnaa ee fiicnaa? Ma hilibkii iyo casuumaddii rabbaanigahayd ee Rabbi idin siiyey ayaad basal iyo toon iyo ku beddelateen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ihbiduu, kaca, dhaadhaca, u dhaadhaca misran magaalada. Soo madhana waar guudka ka soo dhaadhaco, hoosta kaalay eg dhaadhaco, dhulkaa kala sarreeyade, dhulkaa kala sarreyn lagu xukumaa. War xaggaa oogada ka soo dhaadhaco, xaggaa hoose usoo qulul baa la dhulkan baa de meelna aynu meel sariya amba xagga sare kaale baa la dhaha, kor u soo kaco idinku xagga sare usoo guudkii xagga sare usoo kac. Marka waxaa leeyahay ihbiduu, dhaadhaca, u dhaqaaqo, u dhaadhaca misran magaalada u dhaadhaca, magaalada iyo dhulkaa Ilaahay gala weeye. Misran magaalada u dhaadhaca oo dhulkaa Ilaahay gala. Fa inna lakum waxaa idiin ahaaday maa sa'altum, waxaadna weydiisateen, basal iyo toon iyo cadas iyo misir iyo waxaa waad ka helaysaane. Ordoo magaalooyinka dee u dhaadhaca oo dee beerta oo raadsada, waad heli doontaane buli Rabbi subxaana wa tacaala. Tani cunto Ilaahay idin siiyahay. Tu cirka soo dhaca ma rabne eh, tu dhulka aan kala soo baxnaan rabnaad baad lahaydeen, soo maaha? Cirka soo dhaca noo daayo oo ordoo magaalada gala oo kala soo baxa buu ku yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Rabbi wuxuu leeyahy daalika arrinkaas alamr. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana waduribat waxaa la yeelay, waduribat waxaa la yeeloo lagu dul dhisay, ku kaba tolotay dheh. Waduribat waxaa la yeelay oo lagu dul dhisoo ku kaba tolotay calayhim korkooda addillatu dufkubax, addillatu dufkubax, dulli yacni hoosayn, qiimo daro, iyo walmaskanatu caydhnimo. Wa baa'uu waxay la laameenaa biqadabin cadho min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay nicmadiisii markay ku shukri niqi waayeen, waxaynu hore u soo nidhi wa ina almacsiyata laa tamuru bilaa cuquuba, dembi bilaa ciqaabba ma dhacaba. Ilaahay ciqaab dembiba haddaad samaysid, Ilaahay kiiskiisana uu kugu qaadaya. Markaa nimankani kiiskii ay galeen iyo dembigii ay galeen baa lagu qaaday, xeer ciqaabeedkoodii baa la mariyey, xeer ciqaabeedkii dembigaasi lahaa ayaa lagu kiciyey. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waduribat waxaa lagu dul dhisay, waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu dufkubax iyo liidasho, dufkubax iyo liidasho, iyo walmaskanatu caydhnimo. Wa baa'uu waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi, Ilahay xaggiisa ka hatay. Yaa Rabbi, maxaad nimanka sidaa ugu ciqaabtay? Daalika kaasi waxa weeye biannahum, bisababi annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwii inkiree dafira ee ka gaalooba biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa. Wayaqtuluuna waxay laynayeen annabiyiina nebiyada biqayri alxaqi, xaqdarro ayay nebiyada ku leynayeen, gardarray nebiyada ku leynayeen buli Rabbi subxana wa tacaala. Xataa geed ku soo gabadna ma jirin, gardarro ayay ku leynayeen buli Rabbi subxaana wa tacaala.
Daalika arrinkaas wuxuu sidaa ugu dhacay bimaa kii awgii casow Rabbi ay caasiyeen, ay amar diidda sameeyeen, wa kaanuu ay ahaadeenna yactaduuna kuwa xadgudbaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ley waxaanu sidaa ugu gallay waa sidee? Waa inay dulli noqdaan, waa inay caydhnima ku kaba toloto, waa in Ilaahay cadhadiisa ay la laamaan. Waxaanu sidaa ugu galnay ambiyaday laayeen, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen, bisababi cisyaanihim Rabbi bay amarkiisii diideen, xadgudub bay la yimaadeen, intaasoo dhan bay sameeyeen. Ilaahayna sidan buu ugu abaalguday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii Ilaahay uu wanaajiyey sidan buu haddana u galay Rabbi subxaana wa tacaala. Oo adiga arkay dee Yahuudi maanta keligood ma noolaan karayaan ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Amba Ilaahayn bay xadhi ka haysan, amba bini aadmigu bay xadhi ka haysanayaan. Gaalo un bay ku daba noolyihin ama cid kale un bay ku daba nool, iskood iskuma taagayaan. Inta imanka gaal ilaalinaysa soo madarag, waa dulligaan bay ku noolyihin, cid unbaa markaa iyagoo dusha kaga taalla. Mar Ilaahay Hitler ku salliduu dee hilibkooda duqadeeyo iyo mar Ilaahay mid kale uu ku sallida iyo mar Ilaahay kolba mid dullinimada iyo dufkubaxa unbaa haysanaya wey, yahuudigaa unbaa la haynaya. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wadkur xus id waqti qultu baad tidhaaheen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira u adkaysan mayna calaa dacaamin cunto waaxidin keliya ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo, mimaa kii barhkii tumbitu ay biqlinaysa alardu carradu oo min baqlihaa baqalkeeda ah, wa qisaa'ihaa khiyaarkeeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa misirkeeda ah, wa basalihaa basasheeda ah noo soo bixiyo. Qaala wuxuu uhi: atastabdiluuna ma waxaad ku beddelanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa liitay biladii kii huwa isaguba khayru wanaagsanaa? Ihbiduu dhaadhaca misran magaalada u dhaadhaco gala magaalada, fa inna lakum waxaa idiin ahaaday maa kii sa'altum aadna weyddiisateenoo intaaba waad ka helaysaan. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu dufkubax iyo liidasho, waalmaskanatu caydhnimo, wa baa'uu waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasi waxa weeyuu sidaa ugu dhacay biannahum ayagu bisababi annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwii beeniyey biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna laaye annabiyiina nebiyada biqayri xaqin xaqdarro. Daalika kaasi waxa weeye bimaa casow bisababi cisyaanihim amar diiddadooda Ilaahay amarkiisa diidayeen awgeed baa sidaa loogu galay. Wa kaanuu ay ahaayeenna yactaduuna kuwa xadgudba buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waannasaara waasaabi'iin, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrin weyn buu tilmaamayaa. Ummado badan baa halkan jira. Ummadaha faraha badan nin walba kitaab qumano la yidhaha baa qoorta loo suray. Nimankii Yahuuda waxay leeyihiin annagaa diintii saxayd ku joogno, annagaa quman. Nimankii Kiristaanku waxay leeyihiin Yahuudi waxbaba ma aha, waxa sixi waa annaga. Nimankii Carbeedee ummiyiinteen waxba garanaynin waxay leeyihin annagaa ku joogna. Mu'miniintii waxay leeyihiin wixiina waxba kama jiraan, annagaa ku joogna. Qolo kale oo saabi'iina oo diimaha horeba iskaga tegay oo cidlo fadhiyaana iyaguna waxay leeyihiin annagaa ku joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi war arrintu sidaa ma aha. Nin walba siduu sheegta uun kuma joogo. Ninka ku joogaa waa man aamana billaahi walyawmi alaakhir wa camila saalixa. Ninka Ilaahayna rumeeya, camal wanaagsanna sameeya, aakhirana rumeeya, ninkaabaa ku jooga buli Rabbi subxaana wa tacaala. Abtirsiintiisii hore amba Yahuudi ha noqoto, abtirsiintiisii hore amba Kiristaan ha noqoto, abtirsiintiisii hore amba islaamnimo ha sheegto, inta ninka samaynayo. War nimankii aynu dhulka kula noolayn in fara badan baa caawa la quusgooyey. Raggii meelahan gidaarada iska fadhiya iska qayilayeen salaadba ku tiixinayn, Ilaahay wuxuu leeyahay hadda aniga iimaankaad sheeganaysaan waxba iima tirsane eh, Ilaahayna inaad rumaysid, aakhirana inaad rumaysid, camal saalixana inaad la timaadoo tukato unbaa ii tirsan buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa ragga meela la dhigay kii yahuudnimo sheeganaya, kii nasaare sheeganaya, diin baanu haysanaa lahaa, Ilaahay kitaabkiisii Tawraad baan haynaa. War Tawraad halkan iska dhiga oo Injiil halkan iska dhiga oo waxaad sheegteen o dhan halkan iska dhiga. Waxay murti iskugu timid Nebi Maxamed ninka ku daba fayli waaya.
Iimaan arkaanuliimaankii iyo mid aakhiro iyo camal saalixa laga waayaa, waxba yaanu iga sugin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, waa khatar soo maaha? Ilahay wuxuu leeyay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maaha nin walba halkuu ammaan isgaadhsiiye e, kiina qiimiga li waa kiina Alla ka cabsiga badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka raggii oo dhan baa loo jawaabaya, laleeyahy meeshu abtirsiin ma aha. Anaa mu'mina haddaad tiraa, muslim baan oo ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, oonad waxbaba hayn, oonad ku tiixinaynba khayr, beenaale aad tahay oo tuug aad tahay oo salaad taarig aad tahay oo waxa weeye diincay aad tahay oo aad tahay mid aan cidbaba badbaadinayn, muslim dhiigga dadka daadinaya oo bannaysanaya, haddaad qof caynkaas waalid inkaar aad tahay, dee ummaddii Nebi Maxamed baana waxba kuma tarayso. Ummaddii Nebi Maxamed ma tihide, nooc kalaa tahay. Nebigu uu iska kaa diidi doonaa, aakhira ku dafiri. Kan kale ehlu kitaabkuna waa sidaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ee yidhi annagaa mu'miniino annagaa ku joogna, waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay ee yidhi annagu kitaabkii Towraadun baanu haysannaa iyo Nebi Muuse, waxa kale ma jiraan, iyo wanasaara kuwa nasaarada ah ee yidhi maya, annagu kitaabkii Ciisaannu haysanaayoo Injiil baa ku taagan, iyo wasaabi'iina kuwa ka leexday intaaba ee cidla joogga ah, kuu doonaba ha noqdee, man axadka aamana rumeeyey billaahi Ilaahay imaka, walyowmi alaakhir maalinta dambaysana rumeeyey, wa camila falay saalixan camal suuban, falahum waxa u ahaatay ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtii, walaa khawfun walwal iyo cabsi calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum mana aha yaxsanuun kuwa tiiraanyoonayoo murugoonayaba ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, khawfku waa cabsi waxa soo socda, xusniguna waa murug wixii tegay ah. Laa khawfun calayhim, cabsi raggaa ma hayso, waxa soo socda kama baqayaan, walaa yaxsanuun mana murugoonayaanoo waxaa maxaad saa u yeesheenna kama murugoonayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan mu'miniinta waynu garannay, yahuudna waynu garannay, nasaarana waynu garannay, saabi'iintaynu isdul taagaynaa. Haddaba saabi'iinta mufasiriintu waxay ku fasireen laba tafsiir. Waxay dhahaan saabi'iintu waxa weeyaan waa niman xidigaha caabudaya iyo malaa'igta. Qolo kalena waxay dhahaan mee saabi'iintu waxa weeyaan waa niman intay ka yaabeen yahuud oy ka yaabeen mushrikiin oy ka yaabeen nasaara yidhi intiinan midnaba diin kuma joogtaane, annagu Ilaahay baanu caabudaynaa bas, laakiin shareeco iyo wax kalooy ku dhaqmeen oy garanayaan ma jirto, Ilaahay baanu caabudaynaa unbay idhahdeen, Ilaahay baanu caabudaynaa bas. Wasaabi'iina kuwii leexday ee Ilaahay uun ku hadhay markay wixii kale ka yaabeen, intaa kuu doonaba ha noqdee. Oo rag baale kuwa Ilaahay ku hadhay waayo nin baan soo qabanaynaa, in badan baynu arki doonaaye. Waxaynu soo qabanaynaa Abudar Alkhifaari baa ka mid ah. Abudar Alkhifaari ninkaasi nin odaya buu ahaa, nimankii Carbeed buu ka mid aha, weliba qolo aad u adagoo ragga jidadgooyada iyo budhcadnimada iyo daydaynimada iyo jiriga iyo maxaa la dhaha mooryaanta ragga Carab ku caanka ah buu ka dhashay. Ninkan isagoo nin weyna ayaa dee nimankan Carbeed ilaahyo badan bay lahaayeen, oo waxay masalan ilaah weyn oo reerkao dhan wada caabudaan sida Hubal oo kale, mid jilibkuu iska yar caabudo, mid ninku gurigiisa uu ku haysto ka yar barakaysto, mid markuu safrayaba uu sii qaato maxoogaa dhagax yaroo isaga uu ka helay uu sii qaato. Adu dee jaranjarooyin bay u lahayd. Ilaahay uu caabudayay siduu aaminsanaayo gurigiisa hor yaallay ayuu ninkani dee uu iska cibaadaysto. Maalintaa wuxuu doonay de inuu waxoogaa de inuu iska khalaaweeyo. De sanabkii uu caabudayay intuu u yimid ayuu sanabkii u maydhay, wuu nadiifiyey, wuu udgooneeyey, wax kastuu bukhuurkiibuu u shiday, xalwaddii wax walba wuu dhigay, waa kaa dee saloolkii wax walba uu duldhigay. De markuu sanabkii wax walba ku wareejiyey ayuu aqalkiisa iska galay, kama qasna de waa kaa uu cibaaduu ku mirqaansan yahay. Ilaahaysina markuu wanaajiyey dee Ilaahayna wuu wanaajin doonaa siduu isleeyahay. De dacaw dacawo amba dacawba dhaho, dacawaa soo wareegto raashinkan cidlada iska yaallay heshay, wixiiba intay ka leeftay ayay markay dheragtayna daylan xayawaanku markuu dhergo waxaa dabeecada bini aadmigu markuu dhergo kaniif buu raadiyahay.
Marka hore calooshu wuxu raadiyaa, caloosha markay wax ku dhacaanna meeluu intan iska dhigo haddana raadinaya. Itixaankayna haysta baleeg oo maad iska sideetiisa odigii marka horeba raadinayay wixii uu raadinayay maantoo leyl u daalay daalay, markuu ku rida haddana meeluu iska dhiguu raadinaya, amba kaadi ha noqoto amba saxara ha noqotee. Dacwgii halkiibuu dhigay, wixiiba uu ku kaajay. Subaxinbuu soo kacay, qarmuunka meeshii ka baxay iyo saalada iyo digada taalle iyo kaadida oo maxaa dhahay? Ilaahu maxaa ku helay? Ilaahu maxaa ku helay buu leeyahy. Ilaa waxay aaminsaneen caabudayeen. Markaasaa waa caqligiisu waa intan. Markaasuu ku leeyay aniga waanu isku naallaa. Kaasi uu ka maydho, uu ka nadiifiyo, wuu u udgooneeyo. Markaasuu yidhi hubla'aan buu kugu hubsadee, seefna intuu u dhiibay buu yidhi markuu kuu yimaado qoorta ka go habeenka dambe. Uu ka galay. Waxaa yidhi dacwo meesha maxaa lagu baratay, macaluul lagu go'daa. Meesha dacwad wax ku barato kama daysaba, way ku soo rogaal celisay dee. Intii yarayd bay ka heshay, in kaleo weliba siyaado, intiina naq ka siisay, intii ugu beddeshay haddana. Cadho ayuu ka qaaday marka. Markaasaa intuu ka cadhooday buu yidhi ayuu fakeray de, caqligii baa shaqeeyey. Wuxuu yidhi arabbun yabuulu thaclabaan. Wuxuu yidhi gabay buu tiri adigu micnihiisu yey, ma rabbi baa wuxuu dacwba ku kaajaayo? Laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu buu yidhi. Dacaw wuxuu ku kaajay walle wuu qiimo beelay buu yidhi. Ilaah la caabudo ma istaahilay buu yidhi. Muxuu aniga ii qaban ka dacwo iska celi waaye buu yidhi. Waxay dacwo ku kaadiday wuu qiimo beelay buu yidhi. Markaasuu intuu saa u eegay buuhi kana waa Hubal, kana waa Cusa, laqad kafartu aalihata alardi buu yidhi. Ilaahyadii dhulkoo dhanba waan ka wada gaaloobay buu yidhi. Ilaaha weynna waan rumeeyey buuhi, Ilaahay baan ku hadhay anugu. Sidaas siduu u ahaa eenu wax kaleba ku darayn, ilaaha weyn baan caabudayaa inuu ku joogay, ayuu nebigu soo baxay sala allahu calayh wasalam. Markuu Nebi Maxamed maqlayba orodkii buu nebiga ugu yimid. Waa kii deeta sidii ku islaamay, waa kii sidii ku islaamay. Ee markuu islaamay yidhi yacni nebi allow diintaan gaadhsiinayaa ragga. Nebigu wuxu uhi war maya, orod reerkiinnii iska noqo, markaad maqashid waan guulaystay ii kaalay, amba diintu way muuqatay. Wuxuu ihi may. Rag adag buu ahayo, intuu halkii tegey ayuu ku qayliyey, uu diintii iyo xaqii u sheegay. Markuu xaqii ku dhawaaquu ku qayliyey ayaa lagu duldhaco, gawda laga saaray. Ninkii oo la garaacayo Abubakar yidhi waa ninkan miyaad garanaysaan ad garaacaysaan? Waa reer Kafaar buu yidhi, waa raggii reer Kafaar, waa rag gebigoodba dee iyaga laga cararayo, dayday iyo mooryaan iyo jiri waxaa tidhahaydba ragga jidadgooyadaba ku caanka ahay. Markaasaa mar qura laga wada booday. Iyo Cabbaas baa ciddii inuu Cabbaasaa baan jecelay, waa laga wada yaacay. Maalintii labaad buu ku celiyey. Markii haddana qolo kaloon garanayn ay garaacday ayuu haddana intii in leegidho waa laga kala yaacay. Halkiibu deeta iska laabmay dee. Mar dambe haddana nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Markaa de Abudar Alkifaariya kuwo badan baa jiray, keligii ma aha, kuwo badan baa jiray. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy saabi'iintu waa kuwaa baa la leeyahy. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwaasi yacni isku faan ma aha, abtirsiinna ma aha iimaanku, muslim baan ahayna ma aha, sheegata qarmuunna ma aha. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi laysa aliimaanu bitamani, iimaanku ma aha sheegasho ma aha, walaa bitaxalli, dahab la mariintoo laysku qurxiyana ma aha, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa wixii intuu qalbiga ku dhibco xubnahanu ay ku run sheegaan buu yidhi, xubnuhuna ay ku run sheegaan. Iimaanku waa wax qalbiga ku jira, aad adinadana laga arko. Salaadaadaa la arkaya, runtaadaa la arkaya, daacadaadaa la arkaya, ixtiraamka dadkaad ixtiraamaysaa la arkaya, khayr jacaylkaagaa la arkaya, sadaqa labaxaagaa la arkaya. Waa inuu raadkii kaa muuqdo, haddii kale de waxba ma tiid wey. Markaa Rabbi wuxuu leey ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waaladiina kuwii haaduu yuhuudoobay, waannasaara kuwii kiristaanka ahaa, waasaabi'iina kuwii yacni waxa weeye intaaba ka joogsaday ilaah baan ku hadhnay yidhi, ama malaa'igta caabudayey, man ruuxa aamana billaah ilaahay rumeeya, kuu doonaba ha noqdee, walyowmi alaakhir maalinta dambaysana rumeeya, wa camila fala saalixan camal fiican, falahum waxa u ahaaday ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihin, walaa khawfun cabsi iyo welwelna calayhim korkooda muu ahaanin, walaa hum mana aha yaxsanuuna kuwa murugoonaya. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, xadiiskii imaam Muslim warinayey, waladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa yasmac bii axadun min hadihi alumma, ummaddan nool magacay doontiyo abtirsiintay doontaba ha yeelatee, mid ka midii maqli maayo, yahuudiyun amba yahuudi ha noqdo, wala nasraaniyun amba nasraani ha noqdo, maqli maayo risaaladan iyo xaqaan la imid, Suma deedna lam yu'min bialadii ursiltu bihi, xaqii aan la imid ma rumayn waayo, ilaa hadduu rumayn waayo kaana min asxaabi annaar, ehlu naarka ayuu noqdaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii waxaa isku soo fuuqsaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diinkanuu la yimid. Ilaahayna wuxuu yidhi, yacni waxa weeye diintan islaamka diin aan, ina diina cinda Allahi alislaam, diin waa Ilaahay agtiisa waa islaamnimo uun. Ilaahay yacni waxa uu yidhi markaasi ninka doona diintan islaamka diin aan ahayn falan yuqbala minhu, lagama oggolaanaayo, ha lagama oggolaanayo, ehlu naar weeye. Ilahay subxaana wa tacala xaqa inoo waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilahi marjac lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wassanaau lilah, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.